Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino. Warnimayo, xaggeed ka timaadeen waadinka isdaba jooga maanta?
War masaajidkanu ka nimide, adigu halkaad ka soo hangagaartay?
War lankuun salaada kokoyni madi usileye salaad duhur may deernasee walan wada.
Marba haddii la addimo salaaddii waa tukanayna annagu. War masaajidkaas bisle laga addimay, masaajidadii kaleta lagama addimin.
Duur galaashiisaa doqo maalin mudaa. War salaaddii waa lagu jiraa, adinku ma marantiin?
War horta dadaan weyse qaada ma dukan karaan?
War mar hore la aqimay masaajidkeenna.
Warkeenna waa xiran yahay maanta.
Waa la aqimay, ma kuwaasaan la dukanaynaa marka?
War annaga sheeqayna weli masaajidka ma imaan.
War annagu masaajidkan ayaamahan kuma tukanay, moolacaan u soconnaa.
Waryaahe, bidcadu yaysan idin qaldin.
Unihaan salaadmaska daradaanoba.
Wax kasta haddii la sheego, anuu rakise la dukan maayo.
War inaad geediraaga diiddo oo Abulxuseen la tukato waa dulmi weyn.
War haanasay koofii saliid ah masaajid iyo mayka jeeyada nafta yaabbuwa.
War anugu masaajidkeenna salaada subax aadaanka koowaad 8 saacaa la bilaabaa.
Waxlaanba u fahmibo ama cooba addumiye aa muriidi maxees u jiifaa.
Howtaan inaad dugtaas rabaa kaas ama masaajid dumisan u kasaani.
Soomaaliyey, wakhtiga salaada intaad kalamaan ka tahay wax kale iskumaan ka noqon maysa.
War adduunka o dhan marna habeen tahay marna maalin tahay, maxaa noo sheegay?
Soomaali qalbigooda Allah isku keeno.
War ictiraaf baan isku raacilaane, ma salaad baan isku raacaynaa?
Annaga lafteennu nidaamka federaalka iyo Farmaajaan heshiisiin la'na.
Warnimada wadaad la yidhaha Sheekh Cabdulxayi oo masaajidka Cumar bin Khadaab khadiib ka ah oo maalin dhoweed la hadlayey jamaacadii masaajidka, wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor waxaa la baray salaadda sida loo dukado iyadoo aan arkaamaheedii iyo shuruudaheedii si cilmiga loo barin, way iska qarbarqarbaysan jiri. Kadib ninkii markuu ayaan sidaas ku waday, waxaa la baray kitaabka Safiino Salaad la yidhaahdo. Wuxuu ogaaday salaadduu dukan jiray inaysan sax ahayn. Kadib ninkii waa ducaysto, wuxuu yidhi: "Ilaahu Safiino Salaad ka hor salaaddaan dukan jiray ajir kama rabee, dembigeeda ha igu cadaabin." Marka Soomaalidu siday hadda ku socoto dawlad ku noqon maysee, Ilaahu tawfiiqda waafaji, adaa awoodda u leh.
Waar niyo soo diintu waasiciyo maaha?
Dawladnimadu waa nidaam iyo kala dambayne, waasiciyo qofba suu raba yeelo maaha.
Anigu dastuurka Soomaaliyaan la yaabay, waa qodobo tiro badan oo qofba suu raba u daliishado. Marka waxaan ku talinayaa hal qodob in lagu soo koobo ninba dhan u qaadi karin.
Wariyaa, dastuurku isma khilaafsanee, dadkaa iskhilaafsan.
Warnamiyaw shanta tiir islaamka too oo lamba meelifada nagsada korome ee daliil iyo waansa awu. Marka iska dabareegi iyo malmaluuganti iska dhaaftan i salaadi lamboolba qof sidii fadaa untu kudaw Ilaahay daba kanen.
Waryaa, maxaa salaadada kaa qosay? Adu maataada dukati.
Tawxiidka hayne, taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
Naw yaa kuu duceeyey lawadu aragtee ambaraye.
War Galleer maanta waa gabiyey.
Galleer gob iyo shimbirtalin sheege.
War shimbir loo sheegay maadaa kuu sheegaynahayna dhegayso. Wuxuu yidhi: ninka diinta sheegtee dacwad faafiyaan ahay, dawgii rasuulka leh, misna booli daaqee ka dhiigiigixyoonine, xaaraanta dalamsada maxaa lagu daweeyaa?
Yaa oghee.
War Gallayr war kama haysida, wuxuu yidhi: nin dastuur lagu doorto dad inuu ku dhaqa iyo loo duubay madaxnimo, hadduu diida gebigiis duuduuba oo qubo, maxaa lagu daweeyaa?
Waxaa lagu daweeyaa ku diidnaya hor u soco. War Galleer xitaa odayaashuu galayana dhegayso. Odagii la duubo oo dusha shaalka saartoo deegaanka oo idil duca looga qaadee, intuu dawladda u tegey ka durduurtay maalkii danyarta iyo maatida laga soo daldalayee ku dakeeyey boobkaas, maxaa lagu daweeyaa?
Kaas daawadiis dufka bah daartana malkii aragoo waa la ere.
War odagu dawladdu waxay siisay buu qaataye, ma dabley wataa ma daduu boobay?
War waxaan maqli jiray waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysee, haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa?
Duq haddii la doortee darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dawaa bukootay weeye.
War odayaashu duubabka waa iska xirteene, cid Duubatay oo caano ku shubtay ma jirto.
Dantiisa ma ogaa la yidhi mar hadduu kortees dhammaadaa.
Waryaa nimaan dantiisa aqooni duub ma xirta, nagala tag sheekada.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka khudbeeyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey.
War khudbadiisa weli editinaa ku socday, ha la soo jarjaree, sug.
War mar horaa la qoray, wuu akhrinaya, maxaa laga soo jarjaraya?
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Turkiga Erdogan khudbad culus soo jeediyey.
Yaa maandhow, meeqa kiintaalay ahayd?
Yaa la qaadaayo?
War waa waalantiine, wuxuu soo bandhigay qariiradii dhulkii reer Falastiin oo hadda Israa'iil xooga ku haysato. Wuxuuna sheegay 1940-meeyadii wixii ka horeeyey in Israa'iil aysan dhulba lahayn.
War Erdogan war kama haysaane, wuxuu yidhi ma aqbalayno in waddamada Islaamka Israa'iil loo ihaaneeyo.
Waryaa Erdogan waa geesi tol waayey, Carabta uu rabana inuu dhulka u difaaco, iyagaaba Israa'iil dabadhilif u ah.
War Urdugan tolma weyn, waa nin Turkiyo, Turkina dad ka badan lama arko.
War safaaradda Turkiga xafiiskii fiisadilka dhiibay beledka dhatiisa ka suubidayd laan welba sidii fududsan ka gaadada.
War isbitaalka Erdogan lagu magacaabay lacag la'aan maa laga dhigay?
Cambar intee laga ahaaya aan ku geeya isbitaalka Urdugan?
Waryaa xafiis haddii magaalada laga furay haddaan fiisa doonanaya maxaa?
Soomaalida Ilaahay waddan waa siiya, laakiin waa ay garan la'dahay waddankeede. Waxaan ku talin lahaa in ayada dhan dibadda la geeyo, waddankan aan Turki ku ammaanaysano.
Shakfiraa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waddankan uga dhow Turkiga.
Warniya waad waalantee, Soomaalidu meeshay ku dhalato kumama dhimato.
Waddankiis ninkii ka tagee wehelkiis ka dheeraade welwel ma huro walbahaar madee.
Hadda Koonfur Galbeed mar horaa kugu dambaysay miya? War si aad Bu'aal ugu xiistay ayuu hankoolka Galmudug Gaalkacyo ugu xiisay.
Wayna waaxido waddankeenno samee, nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandhow, waxaa hore loo yidhi dal shisheeye waa dareenku joog, aniga yaa lay wedin.
Warnimayo war ma haysaane, waa tii ay kulmeen Uhuru Kenyatta madaxweyne Farmaajo. Uhuru Kenyattana Qaramada Midoobay khudbaddii ka jeediyey.
Warbaddeena manoo dhaaf.
Warbad dhaafi maaye, wuxuu yidhi waxaan mar kale codsanaynaa in Soomaaliya ay naga aqbasho inaan wadahadal ku dhammayno xiisada naga dhexaysa.
War nin Aadan Barre Ducaale uu soo diri waad u egtahay.
War afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur shalay waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya inay tidhi wixii khilaaf jira wadahadal in lagu dhammeeyo waa ku faraxsanna. Marka ujeedkaasi sow arrinta badda in laga wada hadla maahan baa la yidhi. Cabdinuur waxuu ku jawaabay anigu Kenya afhayeenuma iyo warkeedana wax igama gelin, laakiin waxaan ku caddaynayaa badda Soomaaliya waxa laga wada hadlaya inaysan ka mid ahayn ee naagta madaxa bililqada wadata warkeeda igala tag.
War afhayeenka maxaad ka sheegaysaa? Madaxweyne Farmaajo Donald Trump uu la kulmay, waxaanan u malaynayaa inuu yidhi baasaboorkaagii waa kuu celiyey, arrimaha Soomaaliya faraha lama geli kartid intaan ka ahayn diyaaradda shimbirta ah oo cirka uga soo dhacda argagixisada.
Waryaa marwooyinkoodii baa kulanka kula jiray, maad sheegta, maxaad uga tegaysaa?
Na adigu haddaad marwe tahay maa minankaaga joogta, maxaa faraha siyaasadda ku geliyey?
Waryaa raggii markay gabeen kaalintoodii bay dumarkii guryaha ka soo wada baxeen oo raggii siyaasadda ka faramaroojiyeen.
Walle raggii daadaa u soo galay.
Waar soo jeedkiinna sii jeedkiinnaaba ka wanaagsan.
War Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo naagtaad sheegaysaan oo madaxa bililiqadaa wadata maxay bad islaamiyada daba dhigta? War ii keena, ii keena, anaa daaweynaye.
Ditoora kuwa la hadlaya la shirshiraya iyagana maa daawaysa?
Ii keena ayagana, anaa daaweynaya, ii keena. Macal adiga xataa soo raac, waad waalatahay, ii keena, anaa ku daaweynaye.
War doctor, hawada Soomaaliya daawo uma baahna. Soomaaliyana 29 sano kadib waxay ka qayb gashay shirweynaha duulimaadyada adduunka.
Ra'iisul wasaare, hawadan maamulkeedu khilaaf iyo in lagu dagaalamo iyo isqabqabsiiba nagu soo kordhiyey, naga celsha iyada dhan.
War waxaan codsanayaa hawada in 4.5 noola qeybiyo.
Waar annagu mar hore waxaanu nidhi hawada Somaliland faraha ha looga qaado, waxaannu garanayna inaad isku qabsanaysaan.
War Somaliland ilmihii duulistii hawadii u joogay way soo eerdeeyeen, way soo buriyeen, Garoowayna fafadhiyaan.
War hawada nimankan yaa lagala talinine, Shariif ha loo fasaxo, Kismaayana xanibaadda ha laga qaado.
War Shariifkuusan hawad hawadka guulguulasan baarshuud silan korow makasaw ma ahawsa.
War wasiirka duulista hawada Oomaar maa laga dhiga madaxweynaha Jubbaland, hawada ha la fasaxe.
Eegga madaxweynihii Puntland Deni wuxuu ka qaybgeli caleemasaarka Sheekh Axmed Madoobe.
War hawada lagama xiri kara miya asaga?
War Cabdirashiid Janan weli lama soo dayn, maxaa beentii ku watay?
War wax kasta haddii ay dhacaan hawo Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif laga xiray, wallaahan dani maray.
Bilaawi wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin hawada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh loo diiday, wallaahi aan duul kala mari doonin, wallaahi bilaahi iyo eri.
War dhimasho sugihii Sacuudiga ina Salmaan wuxuu qirtay dilkii iyo qalashadii Jamaal Khashoggi. Haddee awal baa waxaa la yidhi sidii uubatadu ina Salmaan aadmigu u cunay anaa qashay buu qirtay.
War daw ku dhon inkiraay madii hilibkii ku dhamaaday anin sheege maaha.
War magaalada qaraxyadii dhulka la gelinayay iyo kuwii laysku dhedhejayaaba ku soo batay.
Cambar goormee baabuur yeelad ilaahay baari waaye.
Waryaa qaraxaan baabuur iyo lugmudu dhaafaya lama arka, nagala tag sheekada.
Mayni hirew mawlow ma'buudka gabna.
War Galmudug ayaantan shib weeye xaalkeeduye, ma meel fiican baa wax marayaan? Yaa warka haya?
War la'agdi khayr hanqaybiya aamo amaditaas ku dhammaato war jara niin wada.
War Galmudug hanagu shuqshuqayninee naga dhaafanimaya.
Waradeer war ma haysaane, shidaalkii Somaliland dowladdaa soo dejinaysa, ganacsatadiina waa laga joojiyey.
Warwar mahaysiine, musharaxa madaxweynaha Galmudug waa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cumda, waana taliyihii ciidanka nabad sugidda, waana halgamaa howlkara.
War asagoo u eg Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa sawiradiisoo boorar waaweyn ku dhegdhegan Dhuusamareeb laga taagay. Marka waxaan ka baqayaa reer Galmudug Jenaraal Cumde iyo Jenaraal Cali Samatar inay isku khaldaan.
War madaxweynaha Galmudug waxaa loo saadaalinaya Cabdiraxmaan Odowaa.
War beentaan iska daa, madaxweynaha Galmudug ee dhaartu u dhiman tahay waa qoorta gareen.
Waryaa mudul ninkii dhisaa ka weyn Cabdiraxmaan Odowaa, Galmudug ninkii aasaasa weeye.
Asigaa aasaasay, asigaa aasaasay kii. Wari aasaasa lisku welay lanki buurka magacaawto madawiine nagade gobolkaas.
War dhowladubaa meesha ka haysaa hortoo lagala taga dhiyo hadalka.
Oraad meesha waxba kaama gelina, ka aamus arrimaha Galmudug.
War horta maandheeskow maxaa isku kiin diray adinku?
War Galmudugtaa sheegaysaan ii keena adaaweeye. War Somaliland naftirkeeda hala ii keeno, way waalan tahay. Jubbaland ka daran, way waalan yihiin. Waad waalan tahay adiga, waa xanuunsan tahay, iima waa xanuunsan tahay. Inaad waalan tahay anaw, inaad waalan tahay anaw. Waad waalantihiin, waxa meesha waa waalan yihiin, way waalan yihiin, inaad waalan yihiin anaw.
Adna waa waalantahay.
Ayaa waalan, ayaa waalan.
Ardigtoor waalinta badanta daawadin inku dhamayto.